Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey xaaladda xanuunka COVID-19 ee guud ahaan dalka. Dhanka kale, waxa uu agaasimaha guud dadweynaha ugu baaqay inay qaataan fariimaha ay wasaaraddu la wadaagaysa bulshada, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa agaasimaha guud.
Waxaad wada ogtihiin in sanadkani markii uu bilowday aynu la kowsanay mawjad dhinaca xanuunkii coronaviruska ee adduunyada saameeyey ah. Wasaaraddu weli waxa ay ku jirtaa oo ay la tacaalaysaa mawjadaasoo run ahaantii ahayd mawjad aada uga quwad weyn ama ka xoog weyn xanuunkiina soo maray sanadkii ka horreeyey ee 2020-kii. Mawjadani 2da bilood ee ugu dambeeyey aynu la ku jirnay, marka la eego dadka xanuunku oo asiibay, dadka u dhintay, dadka cusbitaalada tegey iyo dadka oksijiinta u baahday, intaba waa ay ka badan tahay sanadkii hore. Labadaa bilood ayaa ka badan intii sanadkii hore aynu ama daaweynay ama uu xanuunku asiibay ama shaybaadhka loo sameeyey. Dhinaca kale, mawjadani waxa ay ku soo baxsatay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waayo sanadkii hore guud ahaan qaranka oo dhan ayaa aweer ahaa xanuunka laga wadaa, guddiyo aada u shaqaynayay oo waaweyn baa jiray, abaabul dhinaca bulshada dhexdeedu xooggan baa jiray. Laakiin iminka waxaad moodaa in wasaaradda uu culayska intaa leegi uu ku soo fakaday. Marka waxa ay wasaaraddu ku dadaashay run ahaantii inay la tacaasho mawjadda. Ilaahay baa mahadle, mawjadaasi waxaan ula tacaalay sidii aanu karaynay amba aanu awoodeynay. Waxaanad iminka moodaa mawjaddii inay soo khafiifayso, inaga soo yaraanayso, laakiin weli dadka waxaan kula dardaarmaynaa in mawjaddan ama xanuunkan qeybtan cusub ee sanadkan inoo timid ay ka khatar badan tahay tii hore, dhimashadu ay ka badan tahay marka loo eego sanadkii hore, dadka uu asiibayaana ay ka badan yihiin marka loo eego ama tirada dadka uu asiibaya. Marka dadka weli waxaan kula dardaarmaynaa in la qaato talooyinkii aynu horeba u jeedin jirnay ahaa in dadku kala fogaadaan, in la qaato face maska, in faraha la maydho oo faraha iyo nadaafadda guud iyo nadaafadda gaarba lagu dadaalo. Xiliyadan inagoo ku jirna xilli Rabadaan, in marka masaajidada la tegayo, masaajidada waxaanu ugu deeqnay oo aanu u qaybinay ilaa 1 milyan iyo dheeraad face mask ah masaajidada waddanka oo dhan, oo run ahaantii uu wasaaradda kusoo wareejiyey mulkiilaha shirkadda World Remit iyo aasaasaha foundationka Sahamiye. Ilaa iyo toddobaadkii u dambeeyey waxaanu soo iibinay in ku dhow 1000 haamood oo aanu brifatka ka soo iibinay si loogu qaybiyo dadka xanuunka, oo ay dowladdu bixinaysay kharashkeeda si loogu qaybiyo dadka xanuunka uu asiibay ee ku jira cusbitaalada. Waxaad markaa arkaysay inay ku jirto wasaaraddu emergency ama xaalad degdega oo run ahaantii ay bartan kaga jirto mawjadda cusub. Way soo yaraanaysaa oo runtii sidii maalmihii hore ay ku bilowday maaha. Waxa ay wasaaraddu meelaha qaarkood ay geynaysaa, ay ka qaybinaysaa biyo sifeeyaha ama maadooyinka. Intii aan kaa helayna waxa lagula dardaarmayaa haddii ay biyo kala waayaan inay karkariyaan biyaha ay cabbayaan. Biyaha ay wax ku karinayaan maaha, biyaha ay dharka ku maydhayaan maaha, laakiin biyaha la cabbayo waa in si gooniya loo karkariyaa oo weliba in muddo ah la karkariyaa oo temperatureka la gaadhsiiyaa meel ay bakteriyadu ka dhiman karto, deedna markay qaboobaan ay dadku cabbaan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ay warbaahintu wax ka weydiisay in dowladda Somaliland ay ogsajiin ugu deeqday dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ku jawaabay sida tan.
Had iyo jeer dowladaha waxaa ka dhexeeya xidhiidh xagga xuduudaha ah iyo xidhiidh xagga caafimaadka ah. Marka waa laysku baahdaa, waa laysku yimaadaa. Annagu waxbaanu ka soo qaadanaa markay wax naga go-aan, iyaguna way noo yimaadaan. Way jirtay in dowlad deegaanka Etoobiya oxygentu ay ku yaraatay oo oxygen ay inoo ay wasaaradda ay ka soo codsadeen. Wixii ay soo codsadeen oxygen ahaana waanu siinay. Intii ugu dambeysayna waxa loo qaaday shalay ayaa loo qaaday oo la gaadhsiiyey.